Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan waa mahadsantihiin. Annagoo dhibkan meesha ka dhacay iyo dadkan shacabka oo meesha lagu soo weeraray oo ciidamada dowladda oo kala duwan ay meesha ku soo weerareen aan ku soo baxnay. Markii meeshaan la yimidna xabad oon ugu talagalnay inaan wareysanana xabadii bilaabeen. Raggii markaas u yimiday rag ka mid a waxbaa gaaray. Kolley ciidamo dambaa dib ugu yimid oo gurmad ah. Qaybtaan hadda waa igu jibsho baalla ku jibshaan ka soo gaarnay. Qaybtaasna waa ka badbaadinay oo ayagoon gaarinay maaragtay ay dagaalku bilowday. Haddana meesha gacanta annaga ku hayna waa qayb ka mid ah degmada Dayniile oo lagu soo weeraray si edeb darro ah oo qalad ah oon sharciga waafaqsanayn. Qof aan ka yeelayna ano ma jirto, ciidan kasta ha wataano, tigni kasta ha wataano, xoog kasta ha wataano, cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka annagu aan mas'uulka ka nahay in xoolahooda la baabi'iyo ama maaragtay la jijibiyo ama la dhibaateeyo shacabkaas, wax kastaa nagu qaadato raalli kama noqon doono. Haddana waxaa jiray dad hadda kuma eka hawshu inta dacwooyin badan iyo doodad badan iyo dulmi badan aan ka dareemayna dhulka hadda halkaas ku hareeraysan oo dhan, dad hadda ganacsata ama sheeganaya ama dad aan hadda dhulkan iyo midna aan shaqo ku lahayn ayaa aad ugu lug leh inta aan arkaynay, oo mar walba ka dhex sameeya inay dadka inta isku diraan kabacdina ay maaragtay lacag u adeegsadaan oo meel walba maaragtay ay ka soo xiraan dadka shacabka ahay oo deegaanka ahay ee qofka waxeedii iska lehoo dhex joogta waxeedii laga qaato ama wax yar la siiyo, la yidhaahdo markay dhibtoota kabacdi in inta wax yar la siiyo meeshi lala wareego. Marka waxyaabo badan oo noocaasna waa jiraan. Kulley dowladduna waa ka warqabtaa, hadda waa gaarsiinay intii maaragtay aan aragnay, wixii kaloo dhimanna waa gaarsiin doonaa. Kulley waxyaabaha hadda meeshaan ka dhacna dad hadda annagu cadow waxaan u naqaanay Shabaab nimanka la yidhaahdo, laakiin waxaa dhacay cadow kale oo shacabkii iyo maaragtay islaamihii iyo ilmihii iyo dadkii guryaha joogay habeenkii maaragtay kusoo dheelmanayo, guryahooda jijibinaya. Dhibaatooyinkaasaa hadda soo kordhay. Insha Allahu ayagana waxaan rajaynaynaa mar dambe inaysan soo laaba doonin waxay ka raacay saaka meeshaan. Wallaahi ciidamo hadda kale oo meel kale ka yimid ciidamada dowladda ay ahaayeen qaybo ka mid ah. Kulley cid kasta dembigeeda iyo qaladkii ay samaysana waxaa ka hadli doona ama maaragtay arrinkaas ay gaar u tahay dowladda. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intuba waa ka dhaceen meeshaan. Marka tirada iyo waxaas waa kulley waa xilli kale laga hadli doonaa, waa wax dowlad iyo maaragtay dad wada ciidana ka dhex dhacay. Waxaas waxaan rajeynaya inaan hadda aan uga hadlin media aan jeclaa lahay. Cid alle ciddii dhimatay iyo ciddii wax halaysay iyo ciddii wax laga haleeyey, ciddii qaldan sharciyaa jira, sharcigaasaa kulley looga hadli doonaa ama looga kala bixi doonaa haddii Alla idmo.